ee dul jooga, waxa weeye, maxaa ku dhahday, deegaan aanay lahayn dad, magaranaysa, maxaa ku dhahday, deegaankoodii duulaan ku ah ee cadowtinimada iyo xiqdiga iyo xasadka uu buuxiyey. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu caqliga u soo celiyo, dhiigoodana uu inaga kaxeeyo. Haddii ay waxa weeye tegi waayaanna, runtii uma eka kuwa tegaye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha mar walba uu siiyo reer SSC. Waxaan kaloo aan leeyahay reer SSC, Allah idin barakeeyo, Saara soo dhowow. Waxaan kaloo leeyahay reer SSC ba, maxaa kula, sidaa ay geesiyaashaas ay u halgamayaan, waxa weeye xaqudirirka ahi, waxaa loo baahan yahay in shacabka reer SSC na ay doorkooda qaataan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, ciidulcaafiya walaal soo dhowow. Khayrkii, maasha Allah, kullu caam wa antum kullu sana anta dayib. Walaalayaal, marka waxaynu leenahay insha Allah bidnillahi xaaladda dalkeenu ku jira waynu ognahay. Dalkeenu wuxuu ku jira xaalad runtii aad iyo aad iyo aad u khatar badan. Qorshayaal, maxaa ku dhaha, muddo dheer laga shaqaynayey oo la doonayay, maxaa ku dhahday, dhagar ah oo ummaddan waxa weeye muslimka ah ee sunnaha ah ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, isku afka ah ee maxaa ku dhaha, abtiga iyo adeerka ah loo maleegay marka ay seexdeen oo ay waxa weeye gaabiyeen oo ay waxa weeye doorkii ay lahaayeen ay gudan waayeen. Nimcooyinka Ilaahay ku galladaystay darteed, waxaa jira dhagaro fara badan oo la doonayo dadkan waxa weye, maxaa ku dhaha, in looga takhalluso. Waxaana ka shaqaynaya dad Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya gobol kasta, meel kasta dab baa ka shidan oo waxa weeye dulmi baa, maxaa ku dhahday, ka socda. Caasimadii dalka waynu ognahay, 33 sano xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Musuq maasuq iyo corruption iyo dil iyo qarax iyo mashaakil bay, maxaa ku dhahda, hoy u noqotay. Waddankii kalena waxa weeye, maxaa ku dhahday, madaxii markii maskaxdii ay waxa weye ka bukootay oo caasimadda ay ka bukootay, waynagaa arkayna, Gedaynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa Hiiraan baynu arkaynaa, Koonfur Galbeed baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa SSC baynu arkaynaa, meel walba howluhu way ka socdaan. Waxyaabahaas soconayaana waxyaaba isku xidhan oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, hal ujeeddo laga wada leeyahay oo la doonayo dadkani inuu isu dhammeeyo isaga. Sidaa darteed dadka reer SSC waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan waxa weeye, maxaa ku dhahda, hadafka ay leeyihiin. Hadafka ay leeyihiin hadaf sare oo aad iyo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Hadafkaasi waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, runtii waa himal caaliya weeye. Waxa ay leeyihiin in ay waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, waxay ilaalinayaan oo ay difaacayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxay la mid tahay waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, xilligii gumaysiga, ka hortagii gumaysiga iyo ishortaagiisii, waxa weeye faafinta diinta kiristaanka ah ee sidii ay Daraawiish uga hortagtay. Waxa weeye maanta waa maalin la mid ah, kama sahlana in ay ka dhib badan tahay mooyaane. Waayo maalintii waxay la dagaalamayeen cadow, maxaa ku dhahday, meel shishe ka yimi oo aan la diin ahayn oo la midab ahayn oo la dhaqan ahayn oo la luqad ahayn. Isla markaas waxa weeye dad badan baa garowshiye ay helayeen oo dadka Soomaaliyeed bay garowshiye ka helayeen, caalam islaami bay garowshiye ka helayeen. Laakiin maanta waxay la dagaalamayaan ee kasoo horjeeda oo uu ku daaban yahay nirsaan cadaalihii gumaysiga, waxa uu ku daaban yahay oo maskaxdoodii, maxaa ku leedahay, maskaxdiisii uu ku shubay dad Soomaaliyeed oo midab Soomaaliyeed leh oo waxa weye magacyo Soomaaliyeed sita oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ashahaadanaya oo salaad tukanaya oo lan waan soomaynaa, isla markaana obereshanadii gumaysiga fulinaya ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahda, runtii isticmaarku isticmaalayaa. Marka way ka dhib badan tahay, runtii way ka dhib badan tahay in, maxaa ku dhahdaayey, runtii waxa weye, maxaa ku dhahda, maalintii oo kale. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka reer SSC waxa weeye guud ahaan waxgaradkooda, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, maxaa ku dhaha, culimadooda, shacabkooda iyo ciidankoodaba in la isku duubnaado oo hal meel waxa weeye looga soo wada jeesto. Maadaama aynu aragnay marka walaalayaal ciidankii awood ciidan waxa weye, maxaa ku dhahay, in lagaga guulaysan waayey, waxa weye, maxaa ku dhahay, geesiyaasha xaqudirarka ah ee SSC iyo Hiil Walaal, waxa weye, maxaa ku dhahda, booska bannaan ee dhimani uu yahay waxa weeye codka la isku dilayaa, codka ayaa la isku dilayaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, sababtoo codka la isku dilayaana waxa weeye haddii shacabka reer SSC ay aamusaan oo ay doorkooda gudan waayaan oo kacdoonkii ay waxa weeye joojiyaan oo ay, maxaa ku dhahda, daawadayaal ka noqdaan waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxa ka socda waxa weeye, maxaa ku dhahda, gobolkoodii, caasimadoodii, xaruntoodii waxa ka socda iyo xasuuqa ka socda iyo gumaadka iyo duulaanka joogtada ah, hadday daawadayaal ka noqdaan Ma aha waxa weeye maxaa ku dhahda, waxaan ka hadlayaa markaan daawadayaal leeyahay waa dadka magaalooyinka jooga, ama dumarka ha noqdeen, dhallinyarada ha noqdeen, waxa weeye aan qaangaadhka ahayn, dadka aan waxa weeye goobta dagaalka aan tegi karin baan ka hadlayaa. Waxa weeye waayeelkaan ka hadlaya, ciroolahaan ka hadlaya, maamulada magaalooyinkaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa maxaa ku dhaha cuqaasha maxaa ku dhaha magaalooyinka joogta. Dhammaantood waxaa la doonayaa in ay howlaha inta ay hayaan maahay hawl kale ayaa maqan oo bannaan oo baylaha runtii, waana hawsha ugu saamaynta badan leh ee waxa weeye halgankan waxa weeye xaqiijinaysa inuu waxa weeye natiijadii la rabay laga gaadho. Waana kacdoonkii taageerada waxa weeye ciidamada walaala maxaa ku dhahda geesiyaasha ah ee dhimanaya, naftooda huraya iyo habeen iyo maalin cadowga hortaagan, in waxa weeye maxaa ku dhahda taageeradoodii la muujiyo, cadowga soo duulayna in waxa weeye dhaleecayntiisa la muujiyo, caalamkan waxa weeye maxaa ku dhahda isku keen daawanayana in fariinteennu ay gaadho, mar walba inay fariinteennu gaadho ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxa weeye maxaa ku dhahda waxaan leeyahay halganka hala boqol jibaaro, hala magaranaysa maxaa ku dhahday sii kordhiyo, kor ha loo sii qaado. Shacabka waxa weeye magaalooyinka, sidaynu 6dii bilood ee ugu dambaysaba aynu uga hadlaynay ee aynu u lahayn waa in ciidamada maxaa ku waa in shacabku ay doorkooda qaataan, waa in kacdoonkii maxaa ku dhahday dhalay halgankan la sii wadaa oo magaalooyinka nabadda uu ka sii socdaa. Halgankaasi waa lafdhabar, kacdoonkaasi waa lafdhabar, wuu ka saamayn badan yahay, wuu ka natiijo wanaagsan yahay waxa weeye maxaan ku idhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhaha xabadda baladofta, waayo xabadda ciidan dee dhufayska ugu jira, maxaa ku dhahda laba ciidan baa dhufayska isugu jira, mid waliba waa la is eeganayaa. Laakiin halgankan waxa weeye maxaa ku dhahda kacdoonka ahi waxa uu gaadhayaa caalamka oo dhan buu gaadhayaa, daafaha caalamka oo dhan buu gaadhayaa. Waxaad maqlayseen walaalayaal in hadda maxaa ku dhahday ergey gaara loo soo magacaabay dalka Soomaaliya, naag Ingiriisa loo soo magacaabay, kulankeedii ugu horreeyey ee United Nationka ay ku qabatayna ay burburisay wax allaale wixii ay qoreen waxa weye maxaa ku dhahday hay-adda magaranaysa maxaa ku dhahday xuquuqul insaanka, maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa xaquul insaanka ah, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday ergeygii hore wararkii ay qoreen, safaaraddii Maraykanka waxyaabihii ay diyaarisay oo dhan, gabadhaas waxa weeye Ingiriiska inay baal martay oo ay burburisay. Waxa weeye sababtuna waxa weeye shacabka aamusan. Ma ay awoodi karteen in shacabka kale maxaa ku dhahday qaylinaya ay dareenkooda sida xuquuqdooda ay saa u duudsido, ma ay kumay dhici karteen, waayo warin dhaadhaamo caalamku waxa weye wuxuu u jeedaa shacabku u jeedaa. Laakiin laba ciidan markay noqoto way ku been abeeran kartaa. Waxaa loo baahan yahay in laga daba tago baa la yidhi, kiiskaa in laga daba tago baa loo baahan yahay oo shacabku ay ka daba tagaan. Waxa weeye shacabku number one weeye, cidda ugu dhawaaqa dheer ee meel walba warkeedu uu gaari karo waa shacabka deegaamada SSC iyo maxaa ku ama gudaha joogeen ama dibadda joogeen. Weliba waxa saamaynta badan leh waa kuwa gudaha jooga weye, shacabka gudaha jooga ee magaalooyinka nabadda ah jooga, sida magaalooyinka aynu sheegnay Buuhoodle iyo Boocame iyo maxaa ku Xudun iyo Awrbogays iyo Taleex iyo Sarmaayo iyo Kalabaydh, Werwer iyo maxaa ku dhaha Dharkayn iyo magaalooyinkaasi waxa weye maxaa ku dhahday in ay waxa weye halganka doorkooda ka qaataan oo wiigiiba ay magaranaysaa mar maalin ay bannaanka yimaadaan, ama ay maxaa ku dhahday laba goorba ay wiigii yimaadaan oo ay isballansadaan oo magaalooyinkaas oo dhan laga soo baxo maalmaha maalinta Jimcaha oo kale, sida maalinta Jimcaha oo kale marka salaada Jimce lasoo tukado in bannaanada la isugu soo baxo, walaalahana loo ducayo, caalamkana rabitaankeena la gaarsiiyo, lana dhaleeceeyo qowlaysatada SNM iyo argagixisada. Taa ayaa soo koobaysa, taa ayaa caalamku isweyda, taasaa caalamka pressure garaynaysa. Caalamka waxa pressure garaynaya waa codkiina weeye. Marka waxaan idin leeyahay shacabka reer SSC waxa weye maxaa ku leedahay runtii halganku waxa uu ka fadhiyaa dhinaca waxa weeye shacabka ayuu ka fadhiyaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin garansiiyo. Garaadadana waxaan leenahay waa inay order bixiyaan. Guddigii 33 45-kaana waa in lasoo magacaabaa, waayo wax badan bay qaban lahaayeen. Howlahan hadda aynu ka hadlayna ee 6 bilood ugu dambaysa aan ka hadlaynay, waxa weye runtii waxa weye maxaa ku dhahday waa shaqadii ay qaban lahaayeen golaha waxa weye maxaa ku dhahday fulinta ee waxa weye maxaa ku dhahday 45-ka ah. Waxa weye ururabla guddoon maxaa ku dhahday waxaa la samayn lahaa wasaaradda arrimaha bulshada la samayn lahaa, wasaaradda difaaca la samayn lahaa, wasaaradda waxa Weye warfaafintaa la samayn lahaa, wasaaradda maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dibaddaa la samayn lahaa, meel walba hawluhu way ka socon lahaayeen, dhinac walba way ka socon lahaayeen. Marka waxaan leenahay garaadada qaaliga ana waxa weeye shaqo fiican baad haysaan, guddiga horena shaqo fiican bay hayaan, laakiin it's not enough, ma ay waxa weeye dhammaystirna. Xaqiiqatan waxay u baahan tahay shaqadani, waxay u baahan tahay inaan waqtigu dheeraan baa loo baahan yahay, waayo waxyaabaha aynu ku dagaalamayno waxaa aad iyo aad u badan muhiim ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha burburaya waxa weeye ee ummaddan Soomaaliyeed ka baaba'aya, way ku xisaabtamayaan cadowga shisheeye ee fog ee caddaanka ah ee loo adeeg nimankani ay u adeegayaan. Wuu ku xisaabtamayaa inaynu dhaqaal ahaan u burburno, inaynu maxaa ku dhahda ciidan ahaan u burburno, inaynu isku wada baaba'no. Way ku xisaabtamayaan oo waxa weeye maalin walba iyaga faa'iida ugu jirta in wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan. Marka in badan oo ka mid ah waxaan rabnaa inaynu bahasha aynu xagga kale aynu u rogno oo aynu waxa weye maxaa ku dhahday dagaalku uu noqdo waxa weye maxaa ku dhahday dhinacyo badan uu ka socdo, oo dhinaca waxa weye si maxaa ku dhahday bulshadana uu ka socdo, oo waxa weye codkeenu uu gaadho meel walbo, caalamkao dhan uu gaadho. Taa ayaa soo dhoweynaysa waxa weeye guusha dhabta ayaanu rabno. Waxa weye taa ayaa order ama awaamiirta oo cadaadiska ku badinaysa cadowgeenna. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo oo hayna fahamsiiyo. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaasi waa important. Waxaan kaloo leeyahay magaalooyinka Soomaaliyeed dalkan, sida aan sheegay, maadaama duulaan lagu yahay, war shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa inay kacaan oo ay ka kacaan waxa weeye fadhiga. Shacabkaas aynu u yeedhayno ee kuwa SSC ay ka mid yihiin, waxaa astaan u ah calanka buluuga ee shanta geesle baa astaan u ah. Waxaynu u baahannahay visionkii qabyaaladaysnaa ee SNM iyo maxaa ku dhaha SSDF iyo USC iyo maxaa ku dhaha ay abuureen ee maxaa ku dhahday 33 jirsaday, visionka iyo aragtida in la bedelo baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay aragti Soomaalinimadii in la soo celiyo, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad doonaysaan dadka reer SSC-ow, waxaa laydinka baahan yahay inaad calanka weyn aad qaadaan, kiinana sita, laakiin waxa weeye calanka muhiimka ah waxa weeye calanka shanta gees leh. Waxaan rabnaa inaan dadka maxaa ku dhahday waa message baynu diraynaa, shacabka Soomaaliyeed bay baraarujin u yahay. Nin waliba calankaasuu qaadanayaa. Calmadan yaryar ee laynagu imtixaamay ee la doonayo in laynagu kala qaybiyo oo laynagu kala geleeyo oo laynagu isaga laftiisa qabyaalada huwan, waxaan leenahay waxa weye aan haysano, laakiin aan maxaa ku dhaha yarayno. Waa inuu mar walba uu calankii buluuga ahaa uu maxaa ku dhaha taagan yahay meesha, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay baaqeenina waa inuu ahaadaa iyo kelmadda aynu ku baaqaynaa: waxaan doonaynaa midnimo, waxaan doonaynaa Soomaali weyn, waxaan doonaynaa wadajir, waxaan kasoo horjeednaa goonigoose, waxaan kasoo horjeednaa waxa weye maxaa ku dhaha gumaysi kalkaal. Waxaanu nahay maxaa ku dhahday maamul ka tirsan maamulada Soomaaliyeed, magaranaysa ama magaranaysa gobol ka tirsan gobolada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxa weeye maxaa ku dhaha annaga mowqifka iyagu waxa weeye maxaa ku dhahday waxaanu la mowqif nahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xagga midnimada baan kala mid nahay, xagga midnimada taa ayaan ka raacsannahay weeye hadafkeenu, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay shacabka reer SSC ow, fadhiga ha laga kaco. Shacabka reer SSC ow, ciidamadu way shaqeeyeen, si wanaagsan bay u shaqeeyeen, Ilaahay ha karaameeyo. Waxa weeye riyooyinkii maxaa ku dhahdaayey baadilka ahaa ee riyo maalmeedka ahaa ee Muuse Bixi iyo kooxdiisa qowlaysatada ah way burburiyeen oo waxa weye maxaa ku dhahday way baabi'iyeen. Ciid mubaarak, adeer gacal, soo dhowow. Way baabi'iyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in kala kabo codkii kabel. Waxaa kabi lahaa waa codka. Waxa meesha maanta meesha maxaa ku dhaha hadda laynaga soo weeraray ee New United Nationka iyo naagtan ergeygan gaarka ee loo soo magacaabay waxa weye maxaa ku dhaha Ingiriiska ah, waxa barashar garaynaya waxa weye waa codka shacabka weye. Waxa meel walba tegaya waa codka shacabka. Waxa United Nationka waxa weye maxaa ku dhahday White Houseka waxa weye maxaa ku dhahda Brussels waxa weye maxaa ku dhahda Midowga Yurub, Midowga Africa, meel walba waxa tegaya waa codka shacabka weye. Marka waxaan leeyahay waa in si degdega codka shacabku waa inuu dareeraa, shacabku waa inuu wiig walba uu bannaanka soo dhigaa codkiisa, una xoojiyaa halganka ay ku jiraan waxa weye maxaa ku dhahday geesiyaasha xaqudirirka ah ee waxa weeye SSC iyo walaalaha Hiil Walaal. Wallaahi waa ceeb weeye, wallaahi ceeb iyo foolxumo ka weyne ma jirto. Magaaladaadii baa lagugu haystaa, calooshaadii baa lagu jiraa, waxa weeye caasimadaadii baa la duqaynayaa maalin walba oo la doonayaa in la qabsado. Dadkii magaalooyinka joogayna way daawanayaan.
Waa wax laga xishoodo, waxaan marnaba waxa weeye damiirku ogolaan karin weeye. Waxaan leeyahay damiirku ha dhaqaaqo. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan la hadlayaa waa guuta koowaad, waa gabdhihii iyo hooyooyinkii waxa weeye qaaliga ahaa ee 30kii sano ee maxaa ku dhahday dowlad la'aanta ee halganka u taagnaa ee difaaca iyo maxaa ku dhahday SNM waxa weeye 15ka sano dhagaxa ku tuurayey. War Ilaahay haddii culayska idinka qaaday oo maanta waxa weeye wiilashiina ay waxa weye maxaa ku dhahay safka maxaa ku dhahay ku jiraan oo ay rabaan inay difaacaan sharaftiina oo ay rabaan inay waxa weye u dhintaan difaaca waxa weye sharaftiina iyo karaamadiina iyo waxa weeye cirdiga iyo mabda aad xambaarsan tihiin ee midnimo doonka ah, haddii ay ragga ay us bannaan baxeen inay u dhintaan, waayaad codka uga bakhaylaysaan? Waayaad codka uga bakhaylaysaan? Waayaad maxaa ku dhahday ugu maxaa ku dhahday ba ugu soo bambixi weydeen? Waayaad magaranaysaa maxaa ku dhahday taageerada noogu muujin weydeen? Arrintaasi waa very important insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo oo waxa weeye ha idin waafajiyo. Fadhi ma yaallo insha Allah bismillahi kariim, fadhi ma yaallo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan baan leeyahay mar kale ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, inta wanaagga jecel. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dulmiga iyo dulliga uu ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed qowlaysataa waxa weye maxaa ku dhaha afduubtay oo waxa weye qarannimadeedii boobtay oo waxa weeye dhiiggeedii xalaalaysatay oo dhaqaalaheedii boobtay oo shacadow shisheeyaa u shaqaynaysa oo doonaysa inay ummaddan waxa weye khariidada ka saarto. Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto, ummadda Soomaaliyeed ha istaagto, ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ha iska dayso, ummadda Soomaaliyeed qarannimo ha doonto, ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahda qowlaysa kuwa waxa weye calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ku shaqaysta danaha gaarka oo ha ka soo horjeensato. Waxa weeye insha Allah Allahayna waafajiyo gobol walba iyo degmo walba oo xaqudirira oo midnimo doona oo sharafta cirdiga maxaa ku dhahda doonaya, maxaa ku dhahday xuquuqda ay Ilaahay siiyey doonaya. Waxaan leenahay waxaa idin deeqaya waa midnimo. Hiiraan waxaa idin deeqayaa midnimo. Maxaa ku dhahday Gedo waxaa deeqaya waa midnimo. Maxaa ku dhahday Koonfur Galbeed waxaa deeqayaa midnimo. Waxa weeye Garowe waxaa deeqaysaa waa midnimo. Reer SSC waxaa deeqaya waa midnimo. Dhammaanteenba waxaynu rabnaa inaynu hal mabda aynu yeelano. Mabda'aasina waxa weeye maxaa ku dhaha uu noqdo midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, wanaag Soomaaliyeed, horumar Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeedow, ummaddan hadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhaha Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu magaranaysa maxaa ku dhahday ku galladaystay nimcooyin fara badan. Qaala rasuul Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Haddaad nimcooyinka Ilaahay aad istirahdaan tiriya, ma tirin kartaan. Wallaahi Soomaali baan tirin karin waxa Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay qanaa, waxa weeye dadka ugu qanisan caalamka buu ka dhigay. Dhinac walbana waxa weeye Ilaahay nimcooyinkiisa waa ku galladaystay. Diin Islaam buu siiyey, diintii u dambaysay buu siiyey. Nebi Maxamed buu rasuul uga dhigay oo waafajiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye maxaa kula isku af buu ka dhigay. Waxa weeye qoys yar oo waxa weeye abtiya adeera buu ka dhigay. Qani buu ka dhigay oo dhulkeedii waxa weeye maxaa kula xoolo iyo khayraad buu ka buuxiyey, dahab iyo maxaa ku dhahday macaadin iyo batrool iyo beero iyo xoolo iyo kalluun iyo nimcooyin oo dhan buu ka galaystay. Waxay ahayd adduunka inay quudiyaan bay ahayd. Waynaga arkayna sida aynu nahay. Sidaa waxa inoo galay waa tug. Ninkii tuugga ahaa ee loogu talagalay ummadda in laga qabto ayaa waxa weeye ina baabi'inaya, ayaa ina waxa weeye afduubay, ayaa doonaya inuu magaranaysa maxaa ku dhahday maxaa ku ina dabar gooyo. Waa inaynu ka soo horjeesanaa keligii danayste, waa inaan ka soo horjeestaa insha Allah bidnillahi kariim. Meelaha hadda Puntland oo kale meesha doorashadu ka socoto, waxaan leenahay doorashadu waxa weeye waa dan weeye. Doorashadu waa dan. Puntland doorashadeedu waa dan shacabka, waxa weeye waa badbaadada shacabka weeye insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaanteenba ina guuleeyo. Marka waxaan.